Mudanayaal iyo marwooyin, ugu horreyn milke iyo maamuus weyn bay ii tahay inaan caawa idinku martiqaado munaasabaddan qaran ee ka dhacaysa qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Mar labaad waxaa ii sharaf ah inaan idinku hambalyeeyo xuska sanad guurada 26-ka ee madax bannaanida Somaliland. Mudanayaal iyo marwooyin, sanadkan waxaan ummad ahaan nagu habsatay abaar ba'an oo waxyeello weyn u geysatay dadkii, duunyadii iyo duunyadii aynu dhaqanaynay iyo degaankii aynu ku noolayn intaba. Daraasad hordhac ah oo la sameeyey waxaa lagu xaqiijiyey in qiyaas ahaan 70% xoolihii noolaa ay dhammaadeen. Waxaa markhaati madoona in xoolaha noole ay yihiin lafdhabarta dhaqaalaha dalkeenna, maadaama 39% ay ka yihiin dakhliga dalka, national gross national product. Markii dad badan ay xoolihii ka baxeen, waxaa dantu ku qasabtay inay ku kaxiroodaan magaalooyinka. Mudanayaal iyo marwooyin, inkastoo ay roobkii inoo da'ay, qayladhaantii abaartuna aynu ka nasannay, haddana waxaa dhaba inay dhaxalsiisay dhibaato weyn oo u baahan gurmad degdeg ah iyo qorshe aynu kaga soo kabanno tabaalihii abaarta. Mudanayaal iyo marwooyin, qoysaskii aynu xilligii abaarta caawinaynay waxay soo doogeen iyagoo badi caydh ah, xeradii xoolahana uga buuxi jireen ay madhan tahay oo cuud iyo calaf kalena aan haysan. Haddaba markaan arkay duruufta dalku ku jiro, waxaan garwaaqsaday in loo baahan yahay in mar labaad aynu samayno gurmad qaran. Sidaa darteed waxaan u beddelay dabaaldeggii iyo dabaashaadkii 18-ka May oo ahayd munaasabaddii qarankan qaaraan ururin ballaadhan oo aynu ku taageerno dadkeena tabaalaysan. Si looga badhadhaliyo mashruuca qiimaha badan, waxaan magacaabay guddi qaran oo ka kooban noocyada kala duwan ee bulshada, culamaa uddiin, ganacsato, ururada bulshada rayidka ah iyo xisbiyada mucaaradka iyo xubno ka tirsan xukuumaddaba. Guddigan waxaan u xil saaray qaaraan ururinta ballaadhan ee ka bilaabanta dalka oo dhan maanta oo ay bishu tahay 18-kii May ilaa 26-ka Juun 2017-ka. Qaaraan ururintan oo socon doonta muddo 45 cisho ah waxaa lagu fulin doonaa mashaariic lagaga soo kabto abaaraha, kuwaasoo ay ka mid yihiin: 1, in lagu celiyo dadkii ka barakacay deegaankoodii. 2, in loo iibiyo xoolo nool dadka caydhoobay, gaar ahaanna kuwa ugu jilicsan. 3, in la qaado ceelal biyood, in la qodo ceelal biyood iyo balyo biyaha socda lagu qabto. 4, in la xidho seerayaal badan oo lagu baxsado xilliga jiilaalka. 5, in dadka aan awoodi karin laga caawiyo qodaalka beeraha xilli roobaadkan. Anigoo ka damqanaya dareenka dadkayga isla markaana ka duulaya go'aankii aan qaatay, waxaan xalay u yeedhay qayb ka mid ah ganacsatada waaweyn ee dalka. Waxaan jecelahay inaan halkan uga mahad celiyo shirkadaha Dahabshiil Group, Telesom Group, Somcable iyo Berbera Oil Group oo ah shirkadaha shidaalka dalka keena ee qaadhaankaas iyo taageeradii weyneyd ay ugu deeqeen dadka walaalahooda. Sidoo kale waxaan ku bogaadinayaa ganacsatada qarankan kaalinta iyo doorka ay kaga jiraan dib u dhiska dalka, adkeynta nabadgelyada, kobcinta dhaqaalaha iyo daryeelka bulshada. Dhinaca kale, waxaa dhammaan gobollada dalka laga bilaabay olole qaadhaan ururin, kaasoo muujinaya sida ay bulshadu isugu tiirsan tahay isla markaana isugu tashatay. Waxaan uga mahadnaqayaa dhammaan dhalinyarada mutadawiciinta ahayd, volunteers, ee hawsha qaadhaan ururinta gobollada oo dhan u dhabar adeegay. Haddaba duca qabayaal, waxaan caawa munaasabadan idinka codsanayaa inaad si mug leh uga qayb qaadataan qaadhaan ururinta ka soo kabashada abaaraha. Waxaan idinka rajaynayaa inaad sidii caadada ay idiin ahayd aad maalkiina, Badh goysaan. Alleheen tubta toosan hayna waafajiyo. Alleheen boggeena iyo beerkeenna burcadayso mariyo. Alleheen ha inoo wada naxariisto. Alleheen aafooyinka maanta, abaaraha iyo beledaba haynaga dulqaado. Aamiin, aamiin, aamiin. Waa mahadsantiin.